Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Wararka aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka soo baxay, natiijo intee la eg ayaa ka soo baxday shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yeelanayeen waddanka Turkiga, dowladda Soomaaliya oo soo iibsatay diyaarado dagaal, welibana qaarkood kusoo bandhigtay hawada magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale waxaa ku qornaa diyaaradaha oo warqado ku dul firdhiyey dadka shacabka ah ee Muqdisho ku nool. Iyadana daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Wararka kalena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weerar culus ku qaaday Jabuuti, kuna eedeeyey inay jabhad ka abaabulayso gudaha waddankaas, taas oo looga soo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi, sheegayna inay Jabuuti ka shaqaynayso in gobolka Awdal koox laga dhex abuuro oo jabhad ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa eedeynta weyn ee culus ee uu jeediyey Muuse Biixi iyo Jabuuti uu ku jeestay, maadaama muddooyinka dambe xiriirka labada dhinac uu ahaa mid wanaagsan. Daawadayaal, wararkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haba ugu waaweynaadaane arrinta Muuse Biixi iyo sidoo kale Jabuuti iyo shirka ee gudaha Turkiga ka dhacaya ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeeya. Inta aan daawadayaal barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibadayda inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo sheergaraysaan. Like-tiinu waa inoo dhiiragelin, waxay dabcan naga saacidaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Marka like inoo saara, janaalka subscribe dhaha oo gambaleelka u furta. Soo dhowaada. Muuse, soo dhowow saaxiib. Waxaan ka war helnay mar qura diyaarado waaweyn oo hawada magaalada dul heehaabaya. Maxay diyaaradahaasi ahaayeen? Maxaanse ka ognahay?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo Soomaali Maxamed oo dhan, maalin wanaagsan. Intaas kadib Cabdilaahiyow, toddobaadka xorriyadda ayaa lagu jiraa, oo sida aad og tahay maalmihii Soomaalida ay xorriyadda qaadatay waqooyi iyo koonfur ayaa lagu jiraa, oo tan iyo xalay dabaaldegya ka dhacay magaalada, haba ugu badnaadaanee meelaha dowladdu ay ku xoogan tahay oo agaarka madaxtooyada ilaa iyo degmooyinka ay aadka ugu badan tahay, sababtoo ah waqooyiga Muqdisho inta badan kama jira hadda xafladeynta iyo ma laga dareemayo, laakiin meelaha muhiimka ah u ah dowladda ayaa laga dareemaya. Laakiin reer Muqdisho oo dhan saakay waxay ka war heleen diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay saaran yihiin ciidamo militariya oo dhowr diyaaradood gaarayaan oo xaafadaha Muqdisho dul heehaabaya, warqado badanna daadinaya. Marka Cabdilaahi, diyaarado waxaa jira hadda dowladdu ay iibsatay, qaar saaxiibadeeda caalamku ay kula shaqeeyaan oo dhinaca gaadiidka ka taageera, waana horumar la gaaray runtii, inkastoo shacabku ay dhibaato badan qabeen saakay oo jidadka dhan la xirtay, oo dadka qaar kuwa jidadka xilliga la xiraa xitaa Cabdilaahi oo la yaab lahayd, salaadii subxiga wixii ka dambeeyey waddooyinka Muqdisho waa la xiray. Madaxweynuhuna wuxuu soo baxayay almost 9-ka barqanimo ilaa 10-ka barqanimo. Marka shacabkii zaa'idaa loo salciyey, maqaaxida kaa soo horjeeda xitaa ma geli karti, lugna waa la diiday, maxaa la dhihi jiray, in aad gaadi isticmaashana iska badaa. Marka shacabku dhibaatay qabaan, xitaa xaafadaha Boondheere iyo Wardhiigle iyo xaafadaha qaar oo madaxtooyada u dhow shacabku waxaa loo diiday inay guryaha ka soo baxaan, qaarkood waaba lagu xiraba. Cabdilaahiyow, xitaa dhacdaas waxaa ila wadaagay weriye ka tirsan kuwa u shaqeeya dowladda, gaar ahaan telefishinka dowladda weriye ka shaqeeya ayaa xaqiijiyay dhacdaas inay saa ka dhacday. Marka Cabdilaahi, waa wax la yaab leh, adoo xorriyad u dabaaldegaya haddana aan xorriyad haysan. Xornimadan qalad ka fahna isdhihi karnaa, sababtoo ah waxaan arkaya xitaa muuqaal laga soo duubay nin samafalaa oo Cali Khadaab la yidhaahdo oo u socday xero agoon oo Xoosh ku taala, wuxuu ka lugeeyey waa beri masaafo aad u badan oo jaray, kolkii dambaaba loo diidaba inuu maro waddada, inuu lugeeyaa loo diiday markii dambe, isagoo magaalada kasii baxaya waaya Xoosh qofki u socdo wuu sii socdaa soo maha, eriyada madaxtooyada kuma soo jeedo. Marka Cabdillaahi, waxaas waa wax aad loogu xumaada runtii. Dowladduna dee xorriyaddanba qaab qaldan ka fahanaba. Xalay wixii ka dambeeyey 8-da fiidnimo magaalada dhan waa la xiray, dadkii ayagoo calamaan wataanay lugeynayaan. War maxaa xornimo u dagaal degtaa marka? Xorba maahide, qof aan xor ahayn muxuu xorriyad ka sheegayaa? Si kastoo ay ahaataba Cabdillaahi, in dowladdu diyaarada iibsato waa horumar la gaaray.
Oo hawada Soomaaliya ay ku dabaaldegayaan ama ay muujinayaan, laakiin weli qabyo badan ay muuqato.
Aad u mahadsan tahay. Halkaas ayaan uga gudbaynaa qodobkaas. Daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah qaybaha commentiska ee aragti dhiibashada ayaad noogu reebi kartaan. Dhinaca kale, waxaa furmay ama soo baxay qoraal hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu u jeedinayo Jabuuti oo uu eedeyn ugu jeedinayo. Weliba waxa uu leeyahay ama uu ku eedeynaya in Jabuuti ay dhistay jabhad, sidoo kalena ay ku guudinayso uu leeyahay inay gobolka Awdal xoreyn doonaan oo ay si gooniya ula wareegi doonaan. Qoraalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu u qornaa sida tan. Waxa uu yidhi: maalmahan waxaan arkayay qolo jabhad ah oo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo leh Awdal ayaan xoreynaynaa. Jabuuti taas kama filayn, haddayse sidaas la noqotay wixii ka dhasha ee guud waynu arki doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xilligan iyadoo aan ognahay, Muusow, heshiiskii badda in hadda Itoobiya ay ka baxayso oo ay Soomaaliya la heshiinayso, eedeynta Muuse Biixi uu u jeediyey Jabuuti boorisku qaris ma la dhihi karaa? Maxayse ka dhigan tahay eedeynta noocaana?
Gadaye maankayga gadaye mamasaaray liqdaan maqli jira moogtahay. Iyahow Biixi haddii Jabuutidii ugu dambeysay oo saaxiibka dhow la ahaa isku dira, ma aqaan meeloo macimbidi doono. Ismalani hadda waxa Jabuuti uu ku eedeeyey waa ay samaysay, laakiin suuragal Jabuuti sida aad og tahay Geelle oo muddo intaas oo sano ah xukumaya ayaa jooga. Waxaa lagu eedeynaya xataa dagaalkii Sool in Jabuuti ay qayb ka ahayd oo ciidamo oo Jabuutiyaana oo calanka Jabuuti garbaha uga xardhan yahay ayaa dagaalkaas lagu arkay iyo hub ay haysteen oo Jabuuti laga isticmaalo. Marka Jabuuti iyo Somaliland waxay ahaayeen saaxiibo dhow. Haddii hadda ay isku dhaceenna dee waa siyaasad, laakiin Biixi sidiisaba ewlowsan waddo qaldan ku socday, waddo saxa ma hayn markii horeba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hal xaaraana dhig xalaala ma dhasho. Marka haddii ree Awdal, dee ree Owdalna waxa ugu badan ee kiciyayo waa qaybtan Lughaya ee 20-ka kilomitr laga siiyey Etoobiya badda sida la sheegay. Marka waa ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Waxaan daawaday odayaasha dhaqanka gobolkaas, waxay dhaheen xitaa Soomaali oo dhan hadday isku raacday in badda la siiyo Etoobiya, ree Awdal intay gabar ka nooshahay qaadan maayaan. Marka go'aan iyo mowqif cad waaye. Muuse marka wuxuu rabaa in uu dagaal kale ka abuuro gobolka, waana og tahayoo aad looguma taabacsana Awdal xukuumadda Muuse. Markii laga reebo Hargeysa xaafadaheeda yar qaarkood mucaaradku ay haystaan, inta kale ee isaga iyo xukuumaddiisu taageersan markii laga reebo, ma jirto deegaan kale oo reer Somaliland oo laga taageersan yahay. Marka colaad hor lahu abuuraya unbaa la dhihi karaa mooye, hadda wax kale oo hadalkiisa lagu micnayn karo ma jirto. Haddana wax caddaynaya oo maanta in Jabuuti ay Awdal colaad ka samaynayso ama Geelle uu ka dambeeyo arrinkaas oo caddayna haba yaraatee ilaa ay hadda lama hayo, Cabdillahi.
Markaa fiirisid dabcan eedeyntan iyo in Itoobiya ay dhinaca kale u weecatay, maxaa kuu muuqda adiga in Somaliland hadda aysan waxba gacanta ku hayn ma dareemaysaa?
Cabdillahi, waa mahadsantahay. Etoobiya horta waa ka go'an tahay in ay hesho bad, waa ka go'an tahay. Weliba wax ay ka heli karto maanta oo burbursan oo dal dhisan aan ahayn oo ciidankiisu badda diyaarsanayn waxaa ka jira Soomaaliya. Soomaaliyana saca naasaha adag iyo ooyinta canuga maxaa kulmiya dhacdo, waxay heshiis la gashay Ankara. Ankarana sida aad og tahay hadda waxay samaynaysaa wadahadal labada dhinac la isugu keenayo, oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliyaba goor hor uu sii tegay Ankara. Marka Cabdilaahi, Etoobiya intii yarta ahayd ee ay dhoobdhoobaysay ee rajadeeda ahayd burburisay ku dhowdahay, laakiin Biixi oo macangaga oo raba inuu xaraasho badda iyo Abiy oo xoog iyo xeeladba ku raba inuu bad qaato ayaa go'aankaas wada. Laakiin haddii loo eego shuruucda caalamiga ah iyo tan gobolka iyo wax walba oo nidaam sharci ah, sinaba sharci uma noqonayso in Etoobiya ay qaadato badda Soomaaliya. Waana sababta keenaysa isjiijiidkan badan iyo maxaan ku idhaahdaaye arrinka hadda ee xukuumadda Biixi ay aad kugu laablaabanayso ama ay ku adeegayaan. Marka Biixi waa uu rabaa in uu ictiraafka yarka ah helo ama dhaqaale yar qaato oo uu jeebka buuxsado, laakiin sidee ku suuragelay waaye. Itoobiyana way rabtaa, labada dhinacba damac wuu ku jiraa, laakiin dhexda waxaa taagan heshiiskan ka dhexeeya Turki iyo Soomaaliya, kaasaa cunaqabataynta ugu weyn ay ka wajahayaan mooye. Anugu waa aragti waxaan qabaa ah 20 kilomitr iyo ka badanba in Etoobiya ay heli lahayd, laakiin way adkaanaysaa sida ay ku hesha, Cabdillaahi.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Waxyaabaha hadda dabcan ugu muhiimsan ee ku saabsan kulanka labada wadan ee hadda Turkiga ka dhacayana, waxa ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxaa qayb ka ah kulanka ayaa mid hal maalin soconaya, waxaana laga wada hadli doonaa ama wada hadli doona labada dhinac wasiirada ku kala matelaya, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan waa dabcan Etoobiya, oo iyagu dabcan imaan doona shirkan, sidoo kalena ka qayb geli doona mowqifka Soomaaliya, iyada oo ay arrintani caddahay marar badan ay horey u sheegtay inaysan ogolayn in lagu xadgudbo dhulkeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, ayay sidoo kale Etoobiya shirkani ka qayb galaysaa. Waxaana muuqata runtii inay Etoobiya hadda ogoshahay wadahadalkan inay dabcan dhammaystirto. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya, saaxiibayaal, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkii Muuse ayaa nagala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolahay wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aad ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, biinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba biinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.